Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Laba kala barida kala war la-aa la dhahay, warsan iyo warsan. Soo dhawaada, waa Maamuwaane. Mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaane iyo akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolka cararayaasha. Intiina memberka intay arki kartaa arki karto. Qaarkiin waxaan umaleynayaa channelka fadhisiin, qolkaas ma arki kartiin because qolkaas waa qolka xaaska. Ila gartaya intiina xaaska ah, intiina aanan ahayn Allaha idinka dhigo maalintii ay maalintiina noqoto, qaas ahaan inta rabto ya inta rabto, intaan rabin iga dowdhahaysa, no problem, that's your decision, okay? Laakiin qalbiga Ilaahay baa rogrogay, qalbigiina si kheyr qabto Allah u rogo. Guurka uu fiican yahay, guur kheyr qaba Allah idin siiyo. Haddaadan rabinina dhib ma laha, wixii Ilaahay idiin qadaraa maraysaan, laakiin inta rabto oo Ilaahay weydiisanaysa Allah idin siiyo, aamiin. Waa loo duceeyaa layiri dadka madaxa bannaan, inta guurka ku jirtana waa loo duceeyaa guurkooda Ilaahay inuu u xasiliyo oo Ilaahay ku khayro. Ilaa riisanaa guurka loo galay moogtahay, bilaash loogama daba cararin. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Lectureka channelka inta ka dhagaysanaysa waa cashir kale. Soo dhawaada inta gudaha joogtane, hayehe, waa dhagayso, waa baro, waa kadib isku baxnaani. Ilaahay daawaha kuugu daro oo Ilaahay daawaha idinkugu daro. Marka soo dhawaada, laba qolay nagu leeyihin Xaaji Macow. Markastoo program cusub bilaawmana dee labadooda qol iska haysanayaan, annagaa ka howl badan mogtahay. Marka dhib ma leh, ayaga Ilaahaaba u saqirayba Xaaji Macooyaasha, Ilaaha iskaga saqiray arrinkooda. Marka sibood way nagu leeyihiin, marmaraan usoo jiireynaynaa, laakiin howsha xoogeeda annagaana laga rabaa. Xaaji Macow Allaha u kaalmeeyo sidai ay wax ka yihiin oo dhan, Allaha u kaalmeeyo. Cashir bixinta cusub waxaa layidhi si xoog leh yaa ha loo dhuudhuujiyaa layidhi, ama si xoog leh ha loo dhuudhuujiyo. Waayahay, insha Allah xaajigii qaadanayo waa talo yaa bilcaantiisa markay dhakhtareynayso ee waanwaaninayso ee nafaqeynayso, xaajigii ka qaadanayo waayahay, waa loo dadaalaa daryeelkana mid dhaqsa u muuqdo ayagana Allah ka dhiga, aamiin. Xaaji Macooyaal waa lasoo bursadaa naftirkooda. Arrimaha aan ka hadalno waxaa la yidhahdaa waa u 50%, 50% iyo 50, 50-50 waay. Laakiin annaga keligeen ma nihine, adduunka oo dhan baaba ka gaabiyey daryeelka caafimaadka ragga. Okay, wax looga gaabiyena wax kale maahan oo ayago dad dhiig daadiya maaha, hormoonaad fara badan oo active inay ahaadaan dad laga rabay maaha. Haddii gacanta lagu qabtana nin walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri, durbaba waxooda waa soo noqdaan. Marka maadaama Ilaahay dhinacyo badan uga saqiray, Allaha u barakeeye. Waa kaasa, insha Allah soo dhawaada, welcome. Nafaqada waxay ku leeyihiin wax, marka waxay ku leeyihiin Allaha naga soo nabad aruuriyo. Intiina memberka barnaamijka ah ee haddana xaaska ah, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaa la yiraahdaa reeraha isdiyaarinayo haddii aabbaha uu gaabiyo waqti badan oo qaaliyaha dhumo, haddaynan cararayaal badan jirin, cararayaal caafimaad la ayna jirin, Allaha siiyee, haddayna ukunta jabsan karin, waxay noqotaba macal dilankaa ku badanaa la yirahdaa qoyska cararayaashu ay tabar yar yihiin. Marka nin walba wuxuu cuno ciidamiyaana waa wax meesha ku jira. Marka si fiican u dhageysta nafaqooyinka qaar markaan ku aragtiin qolalkeena kale caadiga. Hadhowt waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar ay dhaho odaga wuxuu yidhi nafaqadan aad cunayso qolalkaada kale aad kasoo qaadatee, de haddii aniga ii roon tahay maamada maxay usoo dhigi weysay qolalkii Xaaji Macooga? Waa run he, anaa ku galdaran taas. Waxay ahayd wixii adiga kuu roon asigana u roon inaan labada qolba dhigo. Okay, marka waayahay, anigu waa jeclahay fikradaha fiican. Waxaa la yidhi far kaligeed fool ma dhaqdo. Waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa inaa talada iga maqneed, because wixii kaa maqanaa la yidhi walaalka ay jiraan, ani adikaa idiin adeegaa. Haddii aniga waa ogsoonaha, Ilaahay baa wax ogay inay idiin wada fiican tahay. Anna waxaan ku qiyaasayay inaa halkaa ka jaan qaadeen oo haddaba bariiskii baasta waa laisla cunaa, waa laisla jaan qaaday, bal saas inuu xaajigii wax ku xalinayo. De ma dhicine, waxaa la yidhi maamadii haddaanan halkaygaan soo dhigin iga du malaha waa wixiini. Raggana hormoonkooda aaday ayaantaa u ilaashadaanoo rag badanoo laafyada bidixda ka ridayaa la arkay, saaxiibada qaaligayo. Marka waayahay, wixii safe inoo wada ah Labada dhinacba waa soo dhigaya. Waxaa tirahdaa, "Xaaji, waa kan, waa kan, qolkaagana wuuba yaalaaba, adeegan anaa kaa hubo, yaa waa kana articlekiisana haddaan akhrisano." Ila gara sheekada, waa labada dhinacba dhag. Marka adinkaas idin rooroonahoo, adinka waxaan ilaga rabaa ugxaantii dhagaha adkeed in boost la siiyo, caadadii carartay Ilaahay soo celiyay in la raadiyo, hormoonkii isdaba marsanaa in muddo loo sabro dheer. Marka adinka xaggiinaaba laga dhammaanayninba, maasha Allah. Markii arrimihiina israacaana kheyr Allah ka dhigo oo kuwa ka duceeyo Allah idinka dhigo, adinkana Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo. Marka taladaas waa qaata, Xaaji Maco, wixii anfaco qolkiisa iska dhig, haddii loo baahdo halkaasaa laga raadinaya. Marka soo baaristina anigu waa si boodaa, iska soo baara, waayo 6 sano hadday idinkaga dhunto, 10 sano hadday idinkaga dhunto, 4 sano hadday idinkaga dhunto raadin ilmo, Ilaahay baa bixiye, laakiin adiga un aad isku malayso, laakiin xaggiisa lagaa haysto, you will never know, because markasta waxaa jirto gabdho u saxan yahay hormoonka, haddana ilmihii waa qadar Ilaahayba qaadi waayey. Marka taas qadarta Ilaahay waa ku qanacsannahay, laakiin inta badan xaajigiyaa u dahaaran. Waxaa jirta gabdho sawjka meelo kale ku kala nool yihiin, markay u tagto muddadii waa gaaban tahay, martidii way badan tahay, waqti layskuma helaayo, dhakhtar lama sii ballaminin, oo markaa saas u degato, 2 beri iska nanasato, kabacdina ballantiini ku dhaqaaqday. Dadda brogaraameysan inta badan lama aha. Ragga qaar da-dii baa hayso, oo waa la yiraahdaa nin walba ninka kaleu ka da-roon yahay cillado kalaa jiraan. Maaha inay cilada fertilityga shaqaynaynin, cillado kalaa imaan karo sida dhiig kar, dhiig subag, cilladaha caloosha ama gaaska, dhiig macaan, waxyaabo kale la daal. Xataa waxaa jirto cillad xukun la dhaho oo ragga kasoo booda markay weynaadaan, oo iska soo dhejisanaa wax walba maya, oon laga dhaqtareyn karin, oo laga nafaqeyn karin, oo xataa cillad loo cadiban yahay ah. Ila gartayaa, howlaha qaarkood waa howlaha quseeyo xaaska iyo yaa howlihiisa. Markay howlahaas xoogaa yar isyara dardaraan, dee xaaji ha lagu nafaqeeyo iyo ha lagu dhaqtareeyo iyo maxaa keeni kara iyo nagnagiigan ka bax warkaas, haa, siduu Ilaahay naga dhigay raalli ku noqo, ka bax waxaa adiga waxay noqonaysaa afkiya juuqda gabe. Haddaad buuq furtan waxaa lagu leeyahay, haa, waa buuqaad igu furtay, amba waan kuugu sabri lahaa, amba kaagama waxeeyeen. Haddaad rabtaa inaadna gabagabaydo reerkeenaad u dan leedahay, dhadhadhadhadhadha, shalay markaan wiil yar ahaa waad ogeed inaan ma aragta xagga yaa meel kasta ay dhag ahayd, ma haddaad igu keenkeenta see la yeelaa? Marka way jirtaa nafaqo fara badan, Xaaji Maco u fiican, systemkiisa oo dhan u fiican, Ilaah idankiisa nafaqeyntiisa u fiican. Arrimaha kaloon ka hadlayo qoyska ila garada ahna u fiican. Hadday noqoto intiina ilmo doonkaana, Ilaahay baa bixiya, ilmihiiba u fiican iyo cararayaasha iyo howlahoodii u fiican. Marka waa kaasaa wixii in la dhabagalaa la rabaa, la aqriyo, la barto, la bilaabo, la isku baxnaaniyo, yaa safka lagu daro. Arrinka kalena waxay tahay in aqoon la ogolaado, because knowledge is power. Maxaa la yidhahdaa, sir haween lama salgaaro. Dumarka waa iska howlo badana, annagoo cimriya oo cimri waxaa laga yaabaa inaan wax cun korkeena ka sheegno. Raggu saas maaha. Nin iska ha ka hadla caafimaadkiisa wuu iska jiraa, laakiin waa rag yar. Waayo raggu markay ka hadlaan waan xanuunsanahay iyo saasay wax iga yihiin iyo waxaas howlgaba halkaa ku yimid iyo raggu way isceebsadaan, because dumarkaa ka hadla waxyaabaha cillado badan iyo baahi badan iyo howlo badan iyo wax yar iyo wax weyn iyo waxay noqotaba annagaa dhex orodno. Ayagu waa reerkaas, adaa gabarahe dhinacaada qabo iyo howlahaaga hoose reerka uu ku taagan yahay, Ilaahay ka sako, anigana guudka iyo dir iyo howlaha kore, khalaas. Markaasaa raggi waxaa hoosta ka baxay oo dhexda ka baxay, hadday bukoodaan, hadday howlgabaan, ila garo, hadday carab badnaadaan, hadday confuse noqdaan, hadday qalbi cidloodaan, hadday waxyaabaha qaarkood xoogaa nin ragaa tahay, nin raga ma ka hadla miya? Because waa runoo rag badan oo kumanaana oo milyan milyan oo sanado badan iyo qarni qarnin badan afaaraha ragga ka hadla, ka hadla, ka hadla ma jiraan. Adduunka dhanna raggu shaqasa uga daba ordaa iyo dan adduunya tii rabbi intuu timaado iskagaba tagaa adduunka. Dumarkaa tin ilaa iyo cirib iyo ciji iyo meel kasta ka hadlo. Dhagahaas hadday wax yarna daciifaan annagaa ka hadlin. Walaa ayaantaan qofkii la hadlaaba yaah haah aan leeyaho, hadalkuba saani uma maqlo, ma dhagaha talo isoo daciifayo.
Haddana waxaama baranayba dhakhtarka xaafadda u tag, wixii jiraba u sheeg, maxaa dhacay, waa maxay sidan, indhaha ay qalalo, ballan baaba dhiganaba, indhaha ay yara qalalo, dry eyes haystaa, oo laga yaaba daweer in lagu siiyo. Okay, waa ku fiicnaaday, way iga dartay, haa, dawa hadda kor lee qoro, waaba ku fiicnaaday. Annagana lagama dhammaado, Ilaahaa saas noo dhaliyey. Ninka waxaa laga yaabaa indhahaasoo xanfar kuba dhibaayo inuu iskaga socdo maanta oo indhaha ka miraq miraq siiyo. Maxaa kugu dhaca xaaji, indhaha ayaantaa ka miraq miraq siinaya haddii la dhaho, inuu dhaho waxba wallaahi saana isku arko, ishaana xoogaa yar waxaad mudaa dabayshaa yara dhibaysa, dhib male, dhib male. Intaas wuxuu diidaa dhakhtar ha la raadiyey iyo indhaha lasoo fiiriyo iyo ballamaha la dhigay ee maalin dhan u habsaan, waxaasuu ka cararaa. Jilibkii oo qujuclaynaayo waxaa laga yaabaa inuu iskaga socdo. Lug waa la dhibaa, lug waa la Soomaali dhan aaminsan lug waa la dhibaa, waa run, waa la dhibaa. Jimicsi u sameydaya, duugduugtaya, daldaliigtaya, laakiin wixii hadday dheef u baahan tahay, den waxaa isxoqaayo lafahaaga isxoqaayo, garaangirta rugga isxoqayso. Haye, sinihii hadday xanuunayaan ma sheegaayo, wuxuu ku leeyahay dhib male, nin weyn wax ma sheeg sheege eh. Hadhow hadday sheekadu khatar noqoto ee lafta dhan dhammaato, hip replacement in loo sameeya laga yaabaa, santa dhanba la bedelo, caag loo geliyo, dhakhtar galo, intaa hoos saacadood operation galo. Goori goor intay tahay ma sheegaayo. Marka ragga war ma kala dhigdhigaan, Ilaahana nooca u dhaliyey, cidow rabana ha ahaada. Isdhihin ragga Soomaaliyeed unbaa wax walba dhaho, iska dhaaf, nin weyn wax ma sheege eh. Dhinac waa ku fiican yihiinoo buuq iyo qaylo iyo wax iyo markay dhacdo de waa ayagaa lagu tiirsan yahoo dulqaadkooda Ilaahay reeraha ku diistaa. Laakiin markay noqoto caafimaadkooda, de nin weyn wax ma sheega. Waa annaga waa aragteen ciro yar hadday naga soo baxda cabaadkeena, wax unbaa marinaa, wiig walbaa marinaa, maalin walbaa marinaa. Ciradii annaga saa isku ciirsanayna, dhidhidhidhidhidhi, cirada iga reebee, war ciraa timidee. Bidaarna haba sheeginba, gabadha waxay ku leedahay qalbiga ay jaban, maxaa dhactay, miyaa saa u durgaayo, bidaaraa iskaga baqaaya. Nimankane bidaarii ciraba way wataan, intay iskugu darsoontay iska wataan labadaba. Marka nin weyn wax ma sheegaa meesha taalo. Gabdhihii way cabaadeen, reer dabiib waxay leeyihiin odayaa meeshaan ii fadhiya, dhakhtar u baahan oo dabiib u baahan oo aan dareemay howlihiisa oo u baahan in ma arkin oo arrimihiisa kor loo soo qaado. Marka anigaa dhexda ii xiran tahee, wax nala qabo qolkiisa, bal maamoy soo galgal. Haye, insha Allah amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dadka way bukoodaanaa la yiri, dabadeedna baantaan. Marka yes, sida quruxdaba ay u dhantaalantaa, dhinac kasta dhantaalka u haleeli karaa. Allaha naga haayo, ma rabno maalin kasta 20 jir camal inuu dhabankeena dhalaalaan rabnaa ama dhabanadeena dhalaalaan, laakiin waa laga daba imaadaa. Marka adkaysiyay rabtaa, fahanay rabtaa, raadi, soo baar, u duceyso, daryeel, nafaqee, muddo u sug ilaa xoogaa aad kusoo yaro faraxdo isbeddelka oogada quruxdeedii waxtarkeeda. Okay, laakiin adduunka dhanaa nala qabo, da-duna markay soo roonaataba xoogaa yar daalka waa imaada. Dabcan waa la gaboobaa, waad ogtiin sooma ahaa. Marka dhallinyaronimadii 20 jir geed dheer iyo geed gaaban la fuulaya ma jirta ee xoogaa bal siduu Ilaahay wax ka yeelana aan raalli ku noqono. Nafaqa badan ay idiin soo socoto, dhuudhuujinta Xaaji Macow u fiican iyo arrimaha inoo qaaska ahood ogtihiin mar walba aan saa u daba roorno, guusheeda Allah soo hooye, aamiin. Arrinka nin weyn wax ma sheego waa runtaas. Gabareey, ninkaada ku qaado, Ilaahay baale, ama soojkaaga ama seegaaga ama xaajigaaga, xabiibkaaga ku qaado haddounan jeclayn afaara badan, laakiin waxyaabo badan adaaba bedeli karaba. Cunada guriga tartiib tartiib marba wax kusoo kordhi, and then markuu ku dhaho waa maxay waxaan, hadhihin maxaa horta cuntada uga hadashaa, maxaa saan u dhahdaa, hadhihin. Waxaa tiraa waa qudaar hebel, ilaa wixii adigaa qolalkaagii ka bartay oo micnihii fahmay oo u bogay oo nafaqada ku daabacan fahmay. Adaa reerkii maanta macalimadu ee sooma, adaa reerkii dhaqtareynayo. Marka haddii cabitaan loogu daraayo ama loogaga sameynayo, caano loogu daraayo, looga sameynayo, cunto caadi looga sameynayo iyo wixii kaloo faa'iido leh intaba markaad gacanta ku dhigto, ilaa adaa memberkii dhuudhuujinta ahe, asna fahansii. Midda kale, waxyaabaha qaarkood articleka waa tusi kartiin, qoraal kastoo uu aqriyo haddii uu aqrin karo ama luuqado kale hadduu yaqaano, kusoo deji. Waxaa tiraa qoyskay qusaysaa, ila garo, qaas ahaan wixii asiga sii quseeyo. Wixii adiga ku quseeyana wuu arkaa inaad waxaaga jeceshahay, hadday noqoto inaad kaydsato, hadday noqoto inaad cunto, hadday noqoto inaad isku kubukubayso oo joogto u qaadato, iyo waxa ugu talagalka howlaha idiin qaaska ah ee qoyska quseeyo. Ilaahay baa bixiya. Marka micnahaasoo israacsan markuu xaajigaaga fahmo, Yes, wuu ku maqlaa dabcan. Waa laga yaabaa weligaa ku talagal nin dhaga adag waa iska jiraa, laakiin intuu ka keenay dhaga adeega Soomaali oo dhanaanan samaynin. Maqaayadda hadduu tago, sambuusi mala waxaa sugaa iyo koob shaax oo bigaysa iyo waxay ka cunaan bariis iyo baasti iyo gurigiina intaasoo kale ka rabaa. Gurigu kusoo korayna intaasaa taallay. Adigana adduunkaa la jaan qaado, tubo ka taagatood, maanta oo dhan wixii fiican aa ka daba cararee. Marka odayaasha qaar ee dhaga adag ama xaajiyaasha qaar ee diido inay wax fahmaan, u sabar, because levelkii isku roonaashadii ma gaarin. Inkastoo mahmaahdaasna aan dhigaal u haysana, maasha Allah, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa iyo ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Adi intaas hadda waa ku qanacday, sax? Waa taqaanaa, waa isticmaashaa, waa u bogtay, waa isku kubukubaysaa, waa raadidaa wixii yimaado cusubbo, saasaa diyaar u tahay inaad barato, kabacdina isku baxnaanida, sax? Laakiin Xaaji Macow levelkii ma fahansano. Haddii intaad Ilaahay idankiisa ku baxnaanido, Ilaahay ubad idin siiyo, ila garo markay badato da kabacdina wuu aaminaa. Marka dambe nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, tabartana wuu ka garan karaa. Marka intuu tabarti ka fahmaa, micnihii ka fahmaa, hadhowta xataa hadduu qarash ku baxayo nafaqada wuu u quuraa, because wixii fiican waa u quuree, sax? Adigaba same, maxaa wax cusub u gadataa? Wixii cusub caalamkaa jecel, ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Marka wixii cusub ama wixii fiican ama wixii caafimaadka u roon, marka dambe xataa wax kastoo cusub odaga waa la fahansii karaa. Waxaa jirta rag aan xataa shaambadoo timaha ku dhaqda laga bedeli karin oo marku dheg ah. Maxaa Soomaali oo dhan marku dheg loo dhahay? Kursigu ku fariista gurigiisa haddaad dhinaca kale kasoo jeediso, Ilaahay baa lehe, dhinaca kale haddaa kursiga kasoo jeedisa maanta, ilaa annaga waa jecelna inaan guri leexleexine, odag waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Ma rabiba, maba fadhiisana ilaa kursiga meeshiisa lagu soo celiyo, sariirtan iska taga, waaba iska seexanaaba." Ee dhib male, fadhiga saana ku qurxan yahay xabiibi, inta iska fadhiiso. Maya, meeshaan dhaxanaaba igu dilaysaba, dhinacaasaan rabaa. Dhaqankaas yaale Soomaali oo dhan aa leh. Dadka qaarkood Soomaali waxaa la dhahay haddii waxa guriga laga kariyo wax laga bedelo, ama maanta noocay yaqaaneen noocaan ahayn la kariyo, afkaba saari maayaan, waa qadeen maanta, ama ayagoo ganuunaca ay taataabanaan, ama haddii kale maba taabanaan. Marka dadka noocaasa markaa kasoo jeedid, markasta sabar lagama maarmo. Marka gabdhaha isla tacaalo ama dadka aan la shaqeeyo, saas wax u fahma. Adiga haddaa hadda u jilcan tahay danahaaga ama aa u nugushahay adduunka, aa la jaan qaaday, online wax ka dalbatid, wax walba baro ku dhaqaaq, baro ku dhaqaaq, Ilaahay daawaha kugu daray hadday kuu tahay, then markasta hadhihin xaajigayga waa ila level. Yes, way jirtaa gabdho badan oo reer dabiibe oo xaajigii iyadaba uu hagaayo, uu leeyahay, "Yes, waxaan wax fiican waaye, waxaan waa noo roon yihiin, waxaan way kuu roon yihiin," uu fahansiinaa, sida gabdhahan waxba aqrin karin oo kale, ama gabdhaha raba ninkooda inuu wax walba asiga horseed u noqdo oo kale, iyo qoys walba siduu isku fahmo waaye, sax? Laakiin qoysas waxaa jirto odaga uu dhaho, "Adaa programka iskale, adaa galay, maxaad aniga ii leedahay aqri? Ani waaba daalanaya maanta dhan, shaqaa ku maqnaa, ma aqri kara, iga wad." Ee waaye waxaana kuu roona cunhe, haye isii. Iyo midow leeyahay, "Maba rabo, ma rabo, ma rabo." Hadda keligaana ilmo ma dhashid, keligaa caafimaadkii asna inuu kuu fiicnaado waa rabi lahayd, qaas ahaan odagii markuu wax tabanayo. Marka haddaa odagaaga adiga isfahansan tihiin, asigana uu isku roono yahay, isku roon iyo isku roone, waxna aqri karaayo, dhaqaalo u quuro gadanaayo ama uu idiin gadaayo, ku siboodaayo, marmarkuu aqrinayo articleladii, wixii intuu fahmo kugu sii dhiirigelinayo. I mean, please say maasha Allah, fadlan say maasha Allah, waayo mar baan la haysan gabadha programka keligeed ku ah, ninkii oo joogana uu dhahay, "Haba i maqashiin, ha ii sheegin, cuntaa iga bedelin, dhakhtar ma raba, idaa programkan problem buu igu yahay, kan buu igu yahay." Ninka saa u ordaayo, fadlan ha baqin, ha nixin, ha xanaaqin, ha doodin. You know why? Soomaali giddigeedaa saasa, in yar oo fara ku tirisa aa isku roonta la sheega ah. Badi waa la dhaga xiran yahay, dumaraa dhaga xiran sometimes. So see yeelaya markee mana maxaana la yiri, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Maanta markaad gacanta isku qabato, wax fiican cuntood cabto, waa dhalaale, tabaraa hele Ilaahay idankiisa. Hadduu Ilaahay daawo kuugu daro, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Wax fiican qofkii cuno ayaa tabar lahaada, sooma? Same waa. Marka saasu fahma tartiibtiinana, okay? Waa loo dadaalaa ee adinkuna tartiibtiina, because hadda sidoo systemka yaa waxay tahay, gabadha markay kaarka soo qaadato ama aan ishaleelno Aan u diyaariyaa gabadhaas waa gabar ugu talagashay, i rabtay, i sugaysay, i haleeshay, iga guratay adeegii, la carartay, luuq la martay. Hadday odaga u baahnaa iyo hadday ka wado siyaado boost ha la helo ama yaa howsha horaha u socoto. Laakiin hadda markaa idin soo dhex dhigaayo, qofkii u baahan iyo qofkaan u baahnaynbo yaan loo xanibnaanin, ila gara sheekada horey ugu yaaca. Laakiin mar kasta markay noqoto, adiguna waa iga dhiirigelin inaa arrinka ku sabarto oo sabar oo ha dhihin, "Haa, ninkaan aan waxba ila wadin, ninkaan aan asba igu ila dadaalaynin, babababa." Maqa gabaraa guurka iskaga dumisay qayladaas iyo buuqaas. Micnaha fahan, okay? Meeshaan nafaqaynaa barata kalix uma imaanin, dhiirigelina waa u imaatay, okay? Intii lagaa weyn yahay unba wax lagu sheega ama intii wax lagugu dhaama bes, adna cindigaaga la imo. Waa tii la yidhaha cashirka ha laguu dhigay, cindigaaga la kaasho, Ilaahayna la kaasho. Soo dhawaada, welcome. Qolkiisaan fadhinaa, of course laba qolay nagu leeyihiin. Qolka cararayaashaan fadhinaa. Reasonkan qolkaan u imaanayna waa directly inaan ku siboodno dhowdhowjinta fertilityga Xaaji Macow. Qolka kale waxyaabo kale xataa usoo gala waa aragteen sooma? Quruxdiisa, hanaankiisa, tabartiisa, hurdadiisa, waxyaabo badan Ilaahay baa waxleebaa usoo gala. Laakiin inta waa si toose fertility supportka sawjkaada waaye ama odagaaga. Marka soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada insha Allah. Cashir bixinta cusub ee bilaabanaysa haddadan miiska inoo saaran ee noo bilaabanayso saacadaha ka harsan insha Allah, waxay noqonaysaa in qoyska lagu soo daro. Kabacdina haddii labadaba idin anfacayaan sidaad ku arki jirteenba in ilii soo geliyo. Waa ka haddii ninka ku qabo, okay, sawjkaaga uu nin da' roon yahayna, extra sibooda idiin soo socdo. Marka saas u fahma insha Allah, because Xaaji Macow markuu da' roon yahay maaha inuu xataa nafaqadiisa ay diidayo waxyaabaha qaarkood. Waxaa jiro wax iska bedela ragga, okay, like overruling wax la yidhaha sameeyaan, like too much control ama mayadaa ku badato ragga qaar waa weliba yaa, laakiin badidooda way ku badataa. So you need to know 45 sano wixii ka dambeeyaba way imaan kartaa. Wixii hadduu rabo xataa waa inuu hadalka soo celiyo. Adigana waa ku kanaa, howlaa kuu taalo, okay? Isla tacaala daawadid, baby haddaa isku diyaarinaysid, iscaateyn hadaa wadid, isqurxin hadaa wadid, caafimaadka guud hadaa wadid, waa ku dawaqee ninkaagiyo negativeka ku badan yahay. And then gabdhuhu waxay dhahaan, "Why? Sabab aniguba negative ma ihiye." Ilaaha u qadaray. Waa waxa ayaga loo dhaho midlife crisis ee maraan. Mar kalena waa kasoo hadlaynaa, waana wax caadiya, waa lagula yaqaanaa, dadka dhanaaba arkeenbo, cayn walbaa aragta, xataa Soomaali le maaha, caddaani madoobaa kula arkeen. Ragga markay 40-ga dhaafaan xukunkooda inuu bato, and then sometimes waxay xukumayaan waxyaaba haddii lecturada idin qaaskaha idiin soo raacin doonaa aa dhegaysatiin, aa yaabaysid oo leedahay, yaa way dhahdaa, see la yeelaya. Marka saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nafaqadaana insha Allah dietka gurigaada ka mid dhig, waa wax xaajigaaga u fiican, tartiibna wax walbo u fiican ama adigana kuu fiican, asigana u fiican insha Allah. Kaydsada saaxiibada qaaligaayo, kabacdina caafimaadkiina ku dabaqa, dietkiina ka mid dhiga, Ilaahayna daawaha idinkugu daro. Muhiimadana waxay tahay, aamiin yaa rabbi, inaa micnaha fahantaan. Micnaha markaa fahantid, dhan kastay u weecato ilaa ilmi ilaalisaa lagu dhahay. Aniga maanta oo dhan kula hadli kari, saanoo kale markaan kuula hadlo, adiguna be alert, okay? Dhegtu ha kuu taagnaato. Odag hadduu qayliyoo kale, odag hadduu wax diidoo kale, odag hadduu amar soo rogoo kale, wax allaala wixii adiga kole isbedel xaajigaada ka imaado de ku qaadahe. Gabar walba gurigeeda saas waaye, keligaa maaha guriga, guri walba saasaa taala iyo wax lamide. Noocaan hadduunan ahayn waa nooc kale u dhow. Marka insha Allah haddee dhexda xiro, haddaa waxa laga hadlaayo dhanna ay ku quseynin oo reerkaaga uu ka badqabo, uu ka badbaado, oo waxaasoo dhanba adiga aadan haysanin, say alxamdulilah. Waayo waxyaabaha lagu sabro ama loo dabiib tago ama loo daryeel tago ama see la yeelaa, saasay noqotay. Dadka qaar waa iskaga sabarsanahay, laakiin dadka qaar maba yaqaanaanba, sooma? Oday romantic-ga kuu joogo, maasha Allah, qudaarta kuu cunaayo, fitamiinaadkii u roon qaadanayo, dhaqaatiirta u taga, isbaaraayo, kaaba horeeyo, kugu hor ordaayo, kula dadaalayo, gymka tago, banooni dheelo, dhadhadhadhadha, waaba oday active aba. Then say alxamdulilah. Dadku ma wada haystaan. Odayaasha qaar waxaa laleeyahay, "Maxaa dhacay? Ma depression ay qabaan? Maba ka kacayo sariirta, halkaasuu iska jiifaa, hadalkaa dhibaayo, guriga ma kaaga tagaa?" Kule haddaa la hadashid, qaatir bilow nolosha ka taaganya, because Soomaali oo dhan Waxa fanka la dhaho ama farxadda iyo bashaashnimada iyo giftiga iyo like faakahaysiga banaanka iyo way xadidaan, waa limited. Banaanba haddii la aadaa, keligiisaa baxaa maqaayadda, masaajidka, xagga shaqada, dhac dhac, gurigooba imaadayba. Intaasuba nolol u yaqaanaa, waa lasoo faakahaystaa, adaaba sheegayaba. Marka ku qabata iyo qadar allaba waa la qaataa. Siduu qoyskaaga yahay raalli ku noqo. Haddaa oday fana haysatid oo farxaanoyo, alxamdulilah dhe, abaay albaabkaaga soo xiro. Haddaa haysatid oday xanaaqa sanka kasoo horeeya ood umalaysid reerbu wuxuu u samaystay inuu bud dheer wato oo gowda dadka ka geliyo. I mean, physically maan, sometimes afka haddii lagaga qayliyaba bud waxay dhaanta ma lahan. Waa same. Dadka qaar waxay dhahaan, "Habaryare, maalinta arooska ka baxnay buuqi ii bilaawma ilaa hadda ii socdo." Communication ba male, isfahanba male, hadal laysku adeeca ma laha. And then Soomaali badanay saas waxay u tahay normal. Adigana waaba caroonayba, gafuurkaaba taagayba, walax kalaaba kaa maqanba. Waxaasaa raadinaysa dadku maba yaqaanaanba, waaba saan, maxay tahay waxay ka hadlayso, soo kuma qabo, soo kuma dhaqdo, baahiyaa u dhimataa lagu leeyahay. Waxaa laga hadlaa waa bariiska guriga ka karsan. Adigana waxaa raadinaysid waa gacan ku hayn, hini hini, extra siyaado, yaa farxad gelin. Allaha sahlo. Intaan haysana Allah siiya, intaa haysatana Allah u barakeeyo. Aamiin yaa rabbi. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, khayr farxad soo dhawaada. Nafaqadan insha Allah faahfaahintiina idiin qaaskaa dhageysta, article-keeda akhrisada, xaajigana ha loogu rooroonaado. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafi iyo caafimaad, isla tacaal wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum. Walaalaha YouTube-ka iga dhageysanayo, soo dhawaada adinkana, welcome. Dhiirigelintii aad la dhageysanayseen qolalka hoose halkaas ay inoogu dhammaatay. Xaaji Macow canjeera ha loo sabro, ha loo sabro. Okay, Xaaji Macow hadduu Soomaali yahay weliba extra ha loo sabro. Ajnabi hadduu yahay ana waxba kama sheegi karo, adaa iga ogtaas xaajigaaga Ilaahay calafka kuugu daray. Laakiin hadduu Soomaali yahay, sasabaad iyo wuxuu rabaa siyaado in xoogaaba loo dhimriyo. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkeena cusbaa ee cashir bixinta waa inoo bilowmay. Ardadii waa issoo wada xaadirsay intii rabtay, inta dhimane insha Allah soo roora. Insha Allah nambaradaana ballanta laga dhigtaa. Haddaa already member tahayne, qolka VIP da tag, kaarka inaad joogay sida soo laba cisho saan kuu siiyo kursigaaga, kabacdina aad booking-kaaga u samaysatid, kadibna waa kaasaa gambarkaaga soo jiido. Waa inoo iyo cashir bixinta iyo qolalka markaan galno cusub. Soo dhawaada, welcome. Kaa xirmi maayo haddaad joogaysa, laakiin haddaada joogayn waa kaa xirmaya. Fadlan ka raali aho intaas. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaama mar koowaad iyo mar labaad. Salaan saraa idin leeyahay. Cashir bixintan saacad maaha, igu qaata insha Allah. Labadan beri waxaa umaleynaya waa gaagaabiyey because howlaha waxaan diyaarinayaa cashir bixinta soo socoto 2024. Welcome aa idin leeyahay. Haddaa intaa ila soo xiriirtay cashir bixinta aa rabtay oon ku dhahay waa xirayaa, way soo noqotay. Reer Dabiib waa diideen inay baxaan. Marka howlo badan oo muhiim ah miiska u saaran ay fertilityga kow ka tahay as usual. Marka soo dhawaada, welcome. Arrinka kaloo jirana waxay tahay dad badanoo waxaa jiro intay fartiimo ii reebeen laga soo kormaray. Marka taasna hadday kugu dhacdo, soo laba noqosaa, kor u imaatid, cod kale iyo duub, habaryar ardadaan rabaa inaan ka mid noqdo dheh. Laakiin ogow, waa inaa Amazon ka adeegatid. Wadamo badanna lama shaqeeyo ee Africa ka mid tahay because Amazon ma haystaan. Marka haddaa Amazonka toos uga adeegatid, waa inaad tiraa waan ka adeegan karaa, Ilaahay idankiisa waa shaqaystaa, nafaqadeeda waa gadan karaa, ardadaan rabaa inaan ka mid noqdo ee qaabkeen ballanta u dhigtaa. Kabacdi waa kuusoo jawaaba. Wada shaqeyn wanaagsan. Salaamu calaykum. Waa inoo cashir bixinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaaji Macowna ha loo sabro. Salaamu calaykum.